Oo ka dambeeyana haba yaraatee horta ma jirto. Aad baan uga xumahay dadka bulshada iyo ummadda aad doonaysa inaad wax u sheegto. Horta marka ugu horeysa, page uu qof leeyahay wuxuu ku qoray, anigoo waxa weeye aan meel laba haysanin baa wax qori karo, pagekayga wax ku qori karaa, barnaamijna kasoo diyaarin karaa. Laakiin ummadda iyo bulshada aan doonayo inaan wax u gudbiyo oo aan xuquuqdooda iyo xaqooda u doodo, ugama dhigi karayo wixii ay xaq u lahaayeen inay sax tahay. Laakiin waxaan u darayaa nasiib darre inay kuu tahay adiga shakhsi ahaanta. Maybe inaad youtuber tahay, maybe inaad waxa weeye screenshot tahay oo aad adigu barnaamijyadan diyaarisay, laakiin waa wax xaqiiqada aan marnaba aan ku dhoweyn. Taa adiga qodobkaasaan kaa odhanaya. Marka doodii loo soo laabtiyo hadalkii iyo su-aashii hore aad i weydiisay iyo debatekan meesha ka socdaba, marka laga yimaado dee barnaamijyadii aa wadateen sida caadiga u socdayba, horta marka ugu horeysa anigu Somalilander baan ahay, aabahayna waa Somalilander, awowgeyna waa Somalilander. Waxaana ku noqday dal iyo dhul uu leeyahay. Taa macnaheedu maaha jinsiyadda Soomaalinimada inaad adigoo laptop haysta oo meel qof wax ku qoro wax ka soo akhriya, horta inaad aniga Soomaalinimada iga saari kartid, jinsiyadda Soomaalinimadana iga saari kartid. Taa waynaad fahantaa. Laakiin anigu waxaan Somalilander ku noqday dal ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhul ahaan baan ku noqday. Sida Soomaalida calanka shanta Soomaaliyeed ay u leeyihiin ee ay af Soomaaliga ugu hadlaan, Ilaahay qabiilka uga wada dhigay, xataa qaar isku qabiil yihiin, haddana ay shantaas Soomaaliyeed u kala degan yihiin, baan aniguna mid ka mida noqday. One of them baan noqday. Legend Chinese mayi, indho yarna mayi, Ethiopianna mayi, laakiin Soomaali baan ahay, Somalilander. Jinsiyadaydu waa Soomaali, laakiin Somalilander baan ahay. Dhul iyo deegaan iyo taariikh baan intaa u qaatay. Haddii aad leedahay taa waxba kama jiraan, waa inaad ogaataa maanta garaadadii meeshay ku shirayaan Buuhoodle. Maanta waxa boodhkii xuduudda ka kala dhigay, maanta waxa Itoobiya looga doonayo in ay bulshadii iyo aqoon-yahankii ay yidhaahdaan deegaankan iyo ummadani waxay u baahan tahay adeegii bulshada, maamul daadejintii, inay caafimaadkii helaan, waxbarashadii helaan. Magac Soomaaliyeed laguma hadlaya hadda, waynaad fahantaa. Deegaan iyo dhul baa lagu hadlaya, waa Itoobiya laga hadlaya. Ma Etoobiyaan baa dadkeennu? Hadaad igu tahay dadkeenu Etoobiyaan maaha, aniguna waxaan kuleeyahay waaya, aniguna Somalilander meehi. Waa inaad aqbashaa midhaa. Marka horta su-aashii aad i weydiisay intaasay legend ku eeg tahay. Haddii laakiin aad inooga dhigto doodeenna iyo taariikhdeenna iyo bulshadeenna iyo ummadeennu maxay isku haysaa, waa debate kale oo aynu ka wada hadli karno. Maxaynu xal u aragnaa? Sidaynu wax u sixi karnaa? Salaadu xaggay ka xidhmi lahday? Waa arrimo aynu falanqayn karno. Laakiin haddaad aniga igu soo istaagto, aad igu tidhaahdo awowgaa muxuu ahaa, awowgay aniga Somalilander wey, laakiin jinsiyadiisu Soomaali bay ahayd, adigu miyaad ka bedelaysaa Soomaalinimada qaybisaa? Waa maya.
Okay, waa soo dhamaysay waan filayaa. Waa ku sharaxayaa sababta ayna aad adigu Somalilander u sheegatay anaanan u ahayn. Bal waxaad noo caddaysaa, maxaad ku caddaynaysaa uga inuu Somalilander yahay? Bal halkaa dul istaag, anigu waan ku sheegaya sababta aanan u ahayn. Ku soco.
Su-aashii aan ku weydiiyey unbaad igu soo celisay. Tii hore aan ku weydiiyey adigu maad ka jawaabta horta, legend?
Somalilander buu ahaa, okay, waadna tiri, waa garanay. Muxuu ku ahaa? Maxaad ku caddaynaysaa? Anigu waxaan ku caddaynaya awowga inuu Soomaali ahaa, waxaasoo dhan waan ku hayaa. Bal waxaad ummadda u sharaxdaa awowgaa iyo adigu waxaad Somalilander ku noqoteen. Ku soco.
Legend, waxaad doonaysaa inaad su-aashii aan ku weydiiyey aanad ka jawaabin. Anigu waan kuu sharaxayaa baan kugu wuri. Anigaa kugu Somaliland dhimale. May, horta yar fahan. Anigu Somalilander baan ku wuri. Aabahay Somalilander, awogey Somalilander, awogey kasii horeeyey Somalilander. Jinsiyadda Soomaalinimo ee horta waa inaad fahantaa, legend. Ha kasoo bixin muurkeedii, fahan. Somalilandernimada kama saarayo. Waxa keenay baanan kugu wuri boordarka iyo xuduudaha inaan dowlad iyo dad noqdo oo magacan iyo istaraatiijiyadan loogu yeedho Somalilandernimada. Adeer, dhowr iyo kontonka dowladda Afrikaanka iyo madmadow ayaynu qayb ka nahay. Adigu haddii aad taa kasoo horjeedid baan kugu wuri, right now marka laga imaado Somaliland, maanta garaadadaadii iyo bulshadaadii maanta Etoobiyay joogtaa. Kuwaasi ma Etoobiyaanba mise waa Soomaali? Boodhinka iyo Xasan Sheekh lalama hadlin, cid wax weydiisay ma jirto. Jigjiga waxa weeye ayaa lala hadlayaa, Jabuuti cidi lama hadlin, Gaarisana cidi lama hadlin, Etoobiya laga hadlayaa. Waxaana laga hadlayaa xuquuqda ummadan iyo bulshadana ay lahayd.
Marka haddii aad adigu aniga intaad ii soo jeedo, adigu aad su-aashaa aan ku weydiiyey aanad ka jawaabaynin, inaad igu tiraahdo anigu waxaan kuu sharaxayaa awowgey wuxuu ahaa inaanu waxaweye Somalilander ahaynoo Soomaali uu ahaa, oo anigaa doonaysa inaad ogaato inuu awowgey markaa aan sharaxo inuu Somalilander ahaa. Right now baan adiga su-aashii kugu soo celiyey. Waxaan kugu yidhi ummadii iyo bulshadii iyo aqoonyahankii iyo waxgaradkii iyo wadaadadii adiga deegaan ahaan iyo bulsho ahaan maanta Etoobiya joogaan. Boodhin iyo xuduud baana Buuhoodle kala mara. Reer Hagar baaba dego oo laba qaybood baaba u kala dhigay. Qaarna Etoobiyaan baa lalo Itoobiyaanka, marna Itoobiyaanka soo mara New Booliska, xaggana inagiyo Soomaaliya joognaba. Haddana gudihii baaba lasii galayba, degmooyin iyo dowladaa laga doonayaa. Kuwaa waxa inaga saaray ee Itoobiyaanka ka dhigay ee aynu u leenahay dhulkan waa Etoobiya, Itoobiyana xukunta. Anigana aad Somalilandarnimada iigu diidan tahay, ila waa laba gumayso oo halkana gumaysi unbaa joogta, kana gumaysi baa joogta. Kaa kalena Itaaliyaan buu haayo, isaguna waxaweye Muqdisho iyo Talyaanigii buu gumaysan jiray, kuwa kalena Faransiis buu ahaa. Adigu bar su-aashan iiga jawaabo, waxaad aniga ii doonayso Somalilandarnimadeeda saddex awow inaan u abtirsado, adiguna aad u diidan tahay maanta oo aad garaadadaadii maanta ay Etoobiya joogaan, ii yar sharax.
War waxa halkaa
War iga aamusa.
Siisa halka
Laba kelimo, laba kelimo.
Laa ilaaha illa Allah.
War aniga ii daaye, war aniga ii daaye. War ninkaagan Isaaqe halka saaran.
Adeer, su-aasha Xasan kuma weydiin. Xasanow, Xasanow, nin baa meesha igu jiray, yarsug.
Joog miyo na weydiisaya, joog.
Inaadeer Xasanow, nin baa aniga su-aasha weydiiyey, ninka miyaad la baxsanaysaa?
Ninkan degmadiisa iyo garaadkiisa ku soconaysaa caawa dhan ee macnaha wiilkaas Somaliland waxaad ku jeclaatay noo sheeg buu ku yidhi. Soomaaliya ka dambeysay Somaliland.
Xasanow, ninka su-aasha isagaa weydiiyey, miyaad la baxsanaysaa?
Joog, joog miyo.
Adiga kii ku jawaabo, kii kale maxaa adiga aad ninkan ku jeclaatay? Ninkan waa nin soconaya.
Maxaa adigu la boodboodaysaa dhiyo?
Sagaal ba jawaabta waa siisa
Buudhii gala dhiyo, buudhii gala. Inadeerow, waxaad ku soo celcelisay Haa, waxaad ku soo celcelisay caawa oo dhan kelmad ah maxaad aniga Somaliland iigu diidaysaa?
Qabyo tiro waa ku salaamay, soo dhowow.
War Somaliland cidi kuu diidi mayso. Somaliland. Haa. Ha iida aniga, iida aniga. Somaliland inaadan cidi kuu diidi mayso. Haddaad qabiil Somaliland ku tahay iyo haddaad qof ku tahayba, adaa madaxa ku sita. Waxaan malaynaa Habar Jeclaa inaad tahay marka weliba Isaaq sii kala dugo, ama haddaad doonto Isaaq oo dhan haw. Niilka wiilka Isaaq markuu hadda wasiirka arrimaha gudaha ee hore ina Kaahin buu ahaa, waa nin Soomaaliya. Balidhiig buu u dhashay oo tuuladu ku dhashay Balidhiig, waa had waa Etoobiya. Somalilandna wasiir buu ka ahaa, Soomaaliyana sarkaal Soomaaliya ah. Muuse Biixi de meesha degmadu ku dhashay waad garanaysaa, waa nin reer Xuseena, waa Etoobiya, waxa xashin tuuladiisu. Soomaaliyana sarkaal buu ka ahaa. Soodin male Soomaalinimadu. Aadan Gabyow LFD buu u dhashay, sarkaal Soomaaliya saraakiishiisu sarasay buu ahaa. Waad fahamta soo maha?
Siyaad Barre, Siyaad Barre. Wardheer.
Maxamed Siyaad haa. Inadeerow, Soomaalinimadu male bahalkii. Ninka Soomaaliya hadduu Etoobiya tago oo dhul Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliya ku leedahay weeyo, madax iyo xilba wuu ka qaban karaa, Jabuutina wuu ka qaban karaa, Maraykan bay ka hayaan. Waa qodob. Kelmaddan xuduudda iyo aad ku dhegan tihiin iyo beri baanu Ingiriis loo bixiye magacan, inadeerow, wax laba gumaystay oo waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida gumaystay calaamaday kala dhigteen inay iyagu isugu gudbin bay ahayd. Wax la yihi Saaqow ninka calaamadaa leh iyo guri reerood layna siiye maaha, dad deegaan oo Soomaaliyeed baa ku noolaa. Ee adigu deegaan baad ku noolay intii Daraawiish iyo dagaalkii iyo bahalkii socday Ingiriis leh. Dee Ingiriis baad la shaqaynayso, tuuladii dee dadka reer waqooyi qaybta Ingiriis ka soo horjeeda laga saaro baad soo degayso, sidaasaaba dhul baad deganaa jirtay buuro oo saasabaad kusoo degta dhulka bambanaanaad degan tahay 107 sano ka hor. Dee taariikhdii aabbaha, adigu wiil yar baa tahay, hadduu nool yahay iyo awowga weydii. Kelmaddan aad ugu dhegdhegayso Somalilandna iyo ku adkaysiguna dadkaas Soomaaliyeed ee markii hore aad calankii Soomaaliya markii Ingiriiska qaybta Somaliland la oran jiray maxaad ugu haysan weyday, ula joog weyday, adaa la ordo koonfur la aaday?
Maxaa saaka oo Soomaaliya oo fuurgal Soomaaliya dowlad noqotay oo dhowr iyo 30 sano ka hor dowladdii ka dhacday oo dadkii riday awowga iyo adeerada ahaayeen, weliba qayb ka ahaayeen, oo ilaa iyo haddeer aad kartoon yar ku xidhan tahay oo caawa kii madaxweynaha iyo waxnii ahaa uu ugu qafilan yahay abikol oo lagu sanduleynayo Soomaaliya aad ka mid tahay. Aad caawa halka iila soo fadhido Somaliland, Somaliland. Dadka ka xishood oo ka xishood oo indhaha hoos u rogto dadkaa Soomaaliyeed.
Hadalka wareeja ii dhibni weyno waa markuu ninkaas dhigo.
Haa, dadkaa Soomaaliyeed waxay yihiin baad la tihiin oo Soomaali baad tahay. Soomaalinimadeeda iyo kelmadda Somaliland aad ku dhegan tahayna dib u aqriyo, waa dhulkii Soomaaliyeed ee wax dhibla maaha. Waxaad gaar u leedahay iyo waxaad bahalkii u leedahay maaha. Garaadka Buuhoodle hadduu fadhiyo, dee aadba caaqilkaagu iyo isinkaagu dhaqameedku, isinka u weyn ee labada isin ee saaq ugu waaweyni, dee Gaashaamana way ka taliyaan, Jigjigana way ka arrimiyaan oo deegaankoodii weeye, Hargeysana way ka arrimiyaan. Hadduu deegaanka Ilaahay dadkiisi badiyo oo qayb dhigay oo Ilaahay farabadiyey, hadduu garaadkaygu tago halkaa iyo hadduu waqooyi bari ka taliyo iyo hadduu Geda ka taliyo, waa deegaankiisi adeer, dadkiisi baa ku nool. Waad fahamta soo maaha? Markaa dad kartoon ku xidhan baad tihiin oo layna waalaye. War dadka dhiibi hor joogaana waa dadkii Soomaaliya ka soo shaqayn jiray, deegaamada badan ay ku dhasheenna waaba kililka iyo xuduudaha. Hadduu Ilkaahi yahay, hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu in Cali Waraabaha yahay, ila hortaagan ee aad dhegaysataan. Carruur yaroo la waalay baad tihiin. Dadka bal la qabsadoo dib u eega dadkii ila xukuma iyo meelahay ka soo jeedeen iyo meelahay ku dhasheen, haddii xuduudo iyo bahalkii la kala sheegsheegayo. Marka waan ka baxday inaad taa
Ni horta waan salaamaya, waa mahadsanta inaadeer. Ni horta aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dari lahaa hal qodob.
Inaan ku darin laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho, inaan degaan rabaa iidaa laba kelmadood igu qaado. Niyo waxaan doonayaa laba kelmadood inaan sunto oo wiilkan aad ugu celcelinayay. Kelmad waa tan xuduudaha uu ka hadlayo. Inaadeer, dalka Soomaaliya iyadoo uu Soomaaliya yahay, shan gumaystaa yimid: Faransiis, Talyaani, Ingiriis, Kenya iyo Etoobiya yimid. Bal hadda dhegeysa inaadeer, inay riyo ku noolaana maaha moogta. Gumaystayaashii labay ka kaceen, laba gobol bay ka kaceen, goboladan waqooyiga iyo gobolladii koonfureed bay ka kaceen, hal dowlad bayna dhisteen. Bal hadda dhegeyso, Etoobiyadana isku dheereerinayso inuu kuma soo biirin qaaradda sabankana ka mid ma noqon. Inay riyoonno maaha moogta. Etoobiya kilifayfkani inuu kuma soo biirin qaaradda sabanka, ka mid muu noqonin, dowladdii Soomaaliyana kuma jirin, waxa weeye NFD na kuma jirin, waxa weeye Jabuutina kuma jirin. Waa inaa wax fahantaa. Dowladdii la dhisay ee qaaraddii sabanka ahayd ee xadkeedii baaba'ay ee labadii gobol ee isku biiray, saddexdaa gobol midna kuma jirin. Labadan gobol baa midoobay oo qaaraddii sabanka iyo dowladdii Soomaaliya noqday oo bilaaxad noqday. Waa inaa intaa fahantaa. Aniga Somaliland baan ahay, ma idaysaan dee? Adigu reer baa tahay inaadeen kuma dabagelayo. Itoobiyana iskuma dheeran karta. Etoobiya dee waa dowlad dhisan. Qoladan stateka ah, Soomaali stateka raacayna dee inaadan beriga inama raacin oo qaaradda sabanka hadday kamid noqon lahaayeen oo inala biiri lahaayeen oo waxa weeye saddex gobol beriga xoroobi lahaayeen oo qaaradda sabanka kamid noqon lahaayeen, dee waa maanta iyaguna saas kamid bay noqon lahaayeen. Etoobiya bay hoos joogeen. Sidaa waxa weeye labadii gobol ay u midoobeen ee qaaradda sabanka uga mid yihiin bay Soomaali statena uga mid noqon lahayd haddii waxa weeye ay berigiina raacaan. Waxa weeye Itoobiyana maanta ma sheegateen, mana hoos tageen oo kuma hoos jireen maanta. Laakiin waxa weeye nasiibkooda kamay bixin, sidii bay ugu hoos jiraan. Xorriyad may qaadan. Dowlad Etoobiya le ay ku hoos jireen, sidii bay ugu hoos jireen. Gumaysiga bay sidii ugu jiraan. Gumaysiga Etoobiya beriga ay galeen ee waxa weeye Talyaaniga iyo Ingiriisku ay dalkan qabsadeen, inaadan iyagu maba sii daynba, sidii bay ugu jiraan nimankaasi, kama bixin, qaaradii bay ku jiraan. Hadday beriga ka bixi lahaayeen sidii waxa weye labadan gobol uga baxeen, iyaguna waxa weye qaaradda sabkay kamid noqon lahaayeen maanta. Itoobiyana kuma hoos jireen, waxa weye Itoobiyana ma sheegateen. Sida waxa weye qaaradda sabanka ee dowladda Soomaaliya kamid noqon lahaayeen, Xadkaasina wuu baabi'i lahaa. Bal hadda dhegayso tan kale. Waxa weeye, haddii dowlad iyo calan la aqoonsan yahay uu jiro, laantana ku dheganta uu jiro, dee cidimo kuma diideen. Ma riya lagu noolaanaya? Ma la riyoonaya? Ma reer baad doonaya inay dadku daba galaan? Marka inaadan waxyaabaha waxa weeye golayaasha aan lala imaan karayn ee qofka bini'aadanka oo waxa weeye uu ku hadli karin ee waxa weeye macafalada lala soo fadhiisan karin, inaad golayaasha la soo fadhiistaan waxa weeye waa lidnima idin tahay. Annagaa reeraha madna daba gashaan. Dowladda lagu raacay lagu dabagalay xaggay tahay? Ma reer shaqsagaa baa annagu dabagalnaa? Marka maxadkaan kuu diidanahay muxuu yahay? Labadii gobol markay kala kaceen waxaa la war balaa waxa weeye bal aynu wax isla eegno. Kadibna qaaraddii sabankii xaggaasaa isku sii dayseen. Qaaraddii sabankaa dowlad Soomaaliyeed baratay, xadna ma waja, xadkii waa baabaa. Dadkana isku dheranaysana dowlad gumaysiga beriga galeen bay ku jiraan. Dowladdii waxa weeye steedku sidii buu ugu jiraa, kamana bixinba. Dowlad dhan oo Etoobiya leeyahayna ka hoos jiraan oo calan leh. Ma calan baad leedahay oo waxa weeye dowlad adduunka laga aqoonsan yahay? Eeg, waxaad isku dheerarin kartaa la isku dheerariyaa inaadeer. Eeg, xaggan dowlad kama tihid oo dadkii dowlad caadi oo jirto, dadku islaamka diidan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed dowlad ay diidan tahay oo jirta ma tihid oo adduun aqoonsan yahay. Waa qodob. Waxa weeye qaaradii sabanka aad ka mid noqotay, waxa weeye mucaarad baa tahay, dowladda Soomaaliya mucaarad ku abaatay. Marka hadalka lasoo ururiyo, waxa weeye dadkana beenaha u sheegin oo odhan dee dowlad baan dabagala. Qofku wax cad buu raacaa, dadku ma indhalaa. Haddaad guriga ku xidhan tahay, annaga guriga kuma xidhnin. Nimankan Etoobiya isku dheeranaysana shantii gumaystee barigii galay, waxa weeye qoladaana waa loo jaray. Qoladan ii sheegay Jabuutina waxa weeye ina waa tii la siiyey oo waxa weeye waa xorriyaddii baa la siiyey. Itoobiyana kama bixin, sidii bay ugu jirtaa oo ina hadday berigiina raaci lahayd maanta wayna la joogi lahayd. Waxa weeye qolada NFD na de waad aragtaa, wixii bay la jiraan, kama soo bixin. Kenyaatigii wixii bay ka hoos jiraan. Laakiin labadan gobol inaadan way xoroobeen, dowlad Soomaaliya laga dhisay, xadna ma dhex yaallo. Dowlad laan la yidhaaho adduunka laga aqoonsan yahayna ma jirto. Reerna waxa weeye cidi ma daba gasho. Waxa weeye haddaad guri ku xidhan tahay, indhaha aadan kala ahayn, taariikhdii hore wax kala socon, tan hadda joogta aadan ogeyn, dee inaadan waxa weeye inaad maaragtay wax badan ogaataa qurux badan. Anugu ma odhan karo qabyo tiraan dowlad baan dabagalda aniga waayahay. Qabyo tiraan la yidhaaha dowlad baan ahay, inaadan dee dabagal hadday marsaa tahay. Waxa weeye qof la dabagelayo ama reer la dabagelayo oo dee been iyo dhalaan la isu sheegayo. Nimankan aad isku dheeranaysaan inaad gumaysigii berigii shantii dowladood dee inaad kama bixin baay, nasiibkooda kama saarin. Stateka Etoobiya ka hoos jiraan, weli way halgamayaan. Waa kuwa Soomaali stateka dhistay, inay ka baxaan oo go'aan bay doonayaan. Ay hadda halgankii bay weli ku jiraan, laakiin nasiib wanaag labadan gobol Ilaahay baa ka saaray. Dowlad Soomaaliyeed bay dhisteen, dowladda Soomaaliya u dhisantay, qaaraddii sabankay ku jiraan. Calanka adduunka waa aqoonsan yahay oo calanka buluuga buu aqoonsan yahay. Marka inaad halkan waan soo dhigo waxaan hadal madhalaysa iyo wax madhalaysa meel lagu socdo, dad dood in looga dhigo maaha, dood kale inoo fura.
Bahalka hadda iga yar dhiib.
Waa soo gaabinaynaa. Aragtiga kolba doodan waa iska dood maala, yani uma malaynayo inay sal leedahay. Intaanan ka gudbin, erey yar baan ku dhahaya, kadibna doodan kugu soo celinaya, kadibna waynu ka gudbaynaa. Nin yahow, horta waxaad igu tiri deegaanka Burcaad kasoo jeedaa. Waxaan filayaa bariga Burcaad tahay, amba bariga aad ahaato amba galbeedka, dhib ma leh. Laakiinse awooyaasha waxay u ahaayeen British Somalilanders. Waa garan karaa oo dee waa kugu ixtiraamaya haddaad qaadatay, inkastoo ayaan darro tahay. Laakiinse annaga iyo deegaankan kasoo jeeda way kala duwannahay, way kala isku taariikh ma nihin, isku taariikh ma nihin, isku qabiil ma nihin. Dad Soomaaliyeed oo muslim waynu nahay, laakiinse isku waxayna kala duwaysa raadka aynu leenahay baa kala duwan. Tusaale aan kusoo qaadaya bariga Burco haddaad kasoo jeedid, inkastoo aad igu tiri deegaankaasaan kasoo jeeda. Tusaale, treatygii amba heshiiskii ay weynay shaashadda nin weynow ay Ingiriiska la galeen iyagoo soconaya 1884 waa kan oo markaa dabcan Habar Jeclo. Haddaad eegto artikalada, waa shan article. Haddaad ka gudubto artikalada, qabiiladii saaxay baa ku qoran, ilaa magacyadii waxaa ku qoran, labeentii beesha iyo nin garboodkii beeshaas. Haddaad eegto markaa qabiil qabiil bay markaa ugu qoran yihiin. Haddaad eegto nimanka reer Yuusuf, haddaad eegto beesha Aadan Madoobe, jilibka subtribeka Aadan Madoobe, haddaad eegto niman kaloo la dhaho Sambuur oo markaa iyaguna subtribe ah, haddaad eegto niman Muuse Abakor ah, isku soo wada duubo anigoo soo waxyaaba fara badan ka dulboodaya, mid mid baad markaa beelaha deegaanka sidaas si leeg Habara Washa, sidaas si leeg Garxajista, qabiiladooda mid walba qabiil qabiil baad markaa odayaashoodii ay u saxeexeen. Okay, maxaa la saxeexay marka? Waxaa la saxeexay saddex qodob. Ingiriisku naftooda.
Dhulkooda wax laala iyo wax dhulkaa saaran ama ku guda jira inuu Ilaahay ka sokow Ingiriisku mas-uul ka yahay. Maxay la micno tahay? Waxa weeye dhulka aad ku nooshiin Ilaahay ka sokow magan waxaad uga tihiin Ingiriiska. Si kale haddaan kugu dhigo, waa tusaale saddexaad, waxa ay u qoor dhiibteen dowladda Ingiriiska oo markaa ilaalinaysa Alle ka sokow iyaga iyo naftoodaba. Okay, haddii markaa taa loo eego beesha Dhulbahante amba Siciid Harti, waxaa doontaba ku dheho, amba Shirshoor, waxaa doonta dheho, miyay iyagu heshiiska qoordhiibadka miyay dhulkooda ku wareejiyeen Ingiriis? Miyay la hoos tageen? Waa maya. Miyay ku dhacday shaambadii Ingiriiska inay yihiin British subject? Waa maya. Okay, marka heshiiskanu miyuu qeexayaa identityga amba aqoonsiga beesha Dhulbahante iyo deegaanada? Miyuu qeexaya? Waa maya, haddii si loojiga loo eego weeyaan. Okay, maadaama aanan anagu raaciyad ahayn, maadaama aanan deegaankayga kiniisad laga dhisan, maadaama annaga aan lana adoonsan, maadaama anagu aanan cashuur bixin, okay, dee markaa ma soo hoosgelayno shuruucda iyo meesha qawaaniinta Ingiriisku ay qabanayaan. Si kale haddaan u dhigo, deegaanada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed way kala taariikh duwan yihiin. Ingiriisku waqooyi galbeed waxa uu joogay from 1884, inkastoo kasii yara horreysay xoogaa, 76 sano oo cashuura, dhoofsiya, xidhida, bahdilaada, adoonsiya. Okay, waqooyi bari markaad eegto waa 39 sano. Meel kale oo Soomaaliya uu joogay Ingiriisku 39 sano ma leh. Waa meesha ugu yar ee gumaystuhu Soomaaliya waxa la dhaho marka deegaano laga reebo Ogaadeenka, inkastoo iyaga 1887 heer la qabsaday iyo deegaanadaas. Marka laga reebo deegaanadaas, waa deegaanka keliya ee 39 sano uu Ingiriisku joogay. Gobolada waqooyi bari waxaa la qabsaday February 1920, weliba February 9-keedii. Ingiriiska waxay ku qaadatay marka carro Dhulbahanta inuu qabsado 36 sano ilaa waaguu kasoo degay Berbera. Okay, marka maadaama aynu kala taariikh duwannahay, maadaama idinku aan laydin layn, laakiinse xagga karaamada Ingiriisku idinkala dagaalamaya, hadday tahay addoonsiga, dhoofsiga, kiniisadaha la dhisayo, waxaasoo dhan, xagga Dhulbahantaa iyaga hantidooda lala wareegaya aan la cashuurayn oo markaa la qaxinayey, deegaanadooda loo adeegsanayay dayuuradaha dagaalka iyo wax walboo la halmaala. Marka isku taariikh innagaan ahayn miyaynu noqonaynaa isku aqoonsi? Waa maya. Marka adigu waxaa tahay mid dhashoodu amba odayaashoodu ay ku jaangoonayaan mustaqbalka dhallaankooda sumadii gumaystaa. Xagga annagu aanu ku jaangoonayno mustaqbalka dhallaankayaga dhaxalkii awowayaashee nooga tagay. Marka ha isku khaldin dadka. Sidaa daraaddeed isku taariikh maaha, isku raad maaha, isku halgan maaha, waana sababtayn u kala duwanay. Anigoo kugu ixtiraamaya taada. Marka haddii aad asraartana, dee caddaymihii baan hayaa. Annaga marnaba caruurahayaga muxuu yidhi? Waa tuu Fircoon dareersaday diracyadiini, waa tuu diyaar ugu laqimay diinta gaalada. Marka annaga ma jiraan meel 63 carruur oo Dhulbahantaa kiniisad lagu arkay oo markaa written record ay ku qoran tahay. Ma jiraan meel markaa carruurteeda inta lasoo qaatay awoyaashood la adoonsaday oo dhakada lagu ratay oo magaalo magaalo aan kow iyo laba iyo saddex ku dhihi doono ku dhixi karo. Ma jirto meel carruurteeda inta 1895 magaalada Berbera laga raray London la geeyey oo animal zooga la geeyey, meesha xadiiqada xayawaanka. Marka waxaan kugu soo maaraya, adigu Somalilander baad. Why? Because Ingiriisku shaambada uu kugu haystay waxa weeye inuu kugu qanciyo dhalashadaada cusub uu Ingiriisku ku sameynayo, iyadoo la tix raacayo heshiisyada. Si kale haddaan u dhigo, odayaasha awooyaasha waxay ahaayeen kuwo loo yeedhiyey aragtida Ingiriiska. Marka heshiiskan wuxuu ahaa, qolana waxay ahayd loo yeedhiyayaal, qolana qoladii yeerinaysay bay ahayd. They define, they dictate the terms of the agreement. Iyaga ayaa qeexayay qodobada heshiiska, Ingiriiska qeexayay, cid kala murmaysana ma jirin. Marka nin ka dagaalamay oo naf iyo dhiig u huray, sideebuu ula mid noqonayaa nin qaayibay oo markaa ku gatay wax alaaliya wuxuu awoodayay? Marka isku mid ma noqonay. Sidaa daraaddeed adiga iyo anigu isku identity ma qaadan karno.